Magacaygu waa Xuseen Ciise Cabdulle. 2 beri baan halkan tababare baa noo socday. Labadan beri waxaanu ka faa'iidnay, kolley waxaan baranaynay afka Soomaaliga qiimihiisa, qaayihiisa, qadarintiisa iyo inaan annagu hibo u leenahay oo waxa weeyaan aanu dhalasho u leenahay. Aad iyo aad afkii Soomaaliga inuu lumay baanu ognahay. Waxyaalo badan oo maqan oo aanaan ogsoonayn baan halkan ka barannay. Waxaa nala ku waaniyey oo naloo sheegay waxa weeyaan wax allaala iyo wixii afka Soomaaliga ah in kayd loo sameeyo, in waxa weeyaan jiilka dambe berri ay ka faa'iidaystaan. Soomaali ahaana dee afka waa lagu wada hadlaa. Afkiina wax badan oo aanu ka faa'iidnay labadan beri baa jidha, wax badan oo aanu kala ogaanay oo kala soc hadday tahay waxyaabo moogtahay afka waxna dhawaaq bay iskaga egyihiin, waxna qoraal bay iskaga egyihiin, waxna waa qoraal iyo dhawaaq. Wixii baa naloo kala bayaaniyey.
Hal abuurkiina muxuu tababarkan ku kordhiyey?
Wuxuu ku kordhiyey suugaanta. Annagu waxbaanu abuuri jirnay, hal abuur baan ahayn, laakiin suugaantii cilmiyan uma aanan kala saari jirin. Laakiin halkan intii tababarku naloo ka socday suugaanta qaab cilmiyeedkeedii baanu ka faa'iidnay iyo kala aqoonshaheedii.
Tababar baan halkan muddo 2 maalmooda ku qaadanay. Run ahaantii tababarkaasi aniga wuxuu ahaa tababar dhab iyo dhab ii soo jiitay, faa'iido weyna ay ugu jirtay bahda dhaqanka ee ka soo qayb gashay iyo dadka hal abuurkaaba. Faa'iidada ugu jirtay waxay ahayd, run ahaantii qofku horta markuu hal abuur yahay, suugaanta uu curinayo ee uu bulshada u soo gudbinayo waa wax aad muhiim u ah, waxay tahay inuu yaqaan. Laakiin hadduusan garanayn waxa uu bulshada u soo gudbinayo in suugaan ahaan inay tahay uu u gudbinayo, laakiin waxa ay tahay ausan garanayn, waxay ka mid tahay qofku waxa uu bulshada u sheegayo aqoon cilmiyeysan inuusan u lahayn. Berri ka maalinna haddii wax laga weydiiyo sugaantii uu tiriyey ee bulshada uu la wadaagay, isagoo dee waqti badan sugaanta kusoo jiray, inuusan garan karin waxay ahayd. Marka
Tababarkan hadda maxaa ku barateen maanta idiin soo gabagaboobay?
Tababarkan run ahaantii waxaan ku baranay waxyaalo badan oo kala duwan. Run ahaantii anigu haddeer waxaan isku dayi jiray inaan wax curiyo. Waxaan fahmay wax suugaanta markuu qofku curinayo laftigeedu inay barasho u baahan tahay, oo god suugaanta aad curinaysid waxay tahay inaad garanaysid, markii su-aal lagaa weydiiyo berrina aad ka jawaabi karto, aad oran kartid suugaantaasi waa taas wey. Waxaa kaloo bogaadin mudan run ahaantii barnaamijyada noocaan oo kale ah ma badnaan jirin in la qabto. Run ahaantii waxaan aad u bogaadinayaa barnaamijkan oo aan ahayn barnaamij hadda hay'ado iyo caalami iyo ay fangaraynayaan oo ma garanaysaa ay keeneen aan ahayn, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ganacsatadeeda ay iska kaashatay oo maaragtay ay ku talagashay afka Soomaaliga ee hooyo in sare loo soo qaado, dadka hal abuur kalena si cilmiyeysan si ay dadka maaragtay ay ugu gudbiyaaniin wixii ayaga mugdi kaga jiro ama madow kaga jiro loo kala saaro, ay fahan aad u weyn ay ka haystaan markay soo gudbinayaan.
Magacayga waa Filsan Siciid. Waxaan dhugasho ka faa'iidnay waxyaalo aad u fara badan. Wax walbo aan ku dhiiran jiray ama ku taami jiray, awal waxaa iga jira xoogaa mugdiya inaa ahay awal waxaa hal abuure, laakiin wax weyn iima kala baxsanayn. Laakiin maanta oo la taagan yahay wax weyn baa ii kala baxay. Aad bay u mahadsan yihiin tiimkaasi. Waxaan jeclaa mar labaad iyo mar saddexaad inay noo soo celiyaanin tababaradan oo kaleeto. Dhallinyarada anagana la mida oo hal abuurayaasha oo yacni isu haysta inay meel qaam sare ka joogaan, haddana dee anoo kale ah in ay madashaasoo kale yimaadaaniin, ay ku dhiiradaaniin inay tababarkaas kala qaataaniin, inay noqdaan.
Tababarkan muxuu ku kordhiyay hal abuurkaaga adiga?
Wuxuu ii kordhiyey wax aad u fara badan. Hadda wax walba oo ay ku saabsan yihiin maansooyinku waxaa laga yaabaa inay kala baxsan yihiin. Awal ima kala baxsanayn, waa iska soo qabsan jiray, waa isaga hadli jiray. Laakiin hadda maanta oo la taagan yahay, qofkii igula hadla gabay ama khaldan ama geeraa khaldan, waxaa ka daa waa dhihi karaa, waayo wax badan baa fahma maanta. Aad baa ugu mahadcelinaya mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar labaad, way mahadsan yihiin.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.